Suuqyada lagu iibiyo xoolaha nool ayaa maanta si weyn loo soo buux dhaafiyay maadaama wax ka yar ay naga xigaan 24 saac ciida Carafada ayaa dadyow kala duwan waxa ay soo gaareen suuqyada lagu iibiyo xoolaha qaybahooda kala duwan sida geela, ariga, lo'da iyo idaha, taasoo inta badan muslimiinta ay gowracaan maalinta ciidda. Dadyow kala duwan ayaa maanta soo gaareen suuqyada xoolaha si ay u iibsadaan xoolaha qaybahooda kala duwan, balse maantay xooluhu waa ay sare kacsan yihiin maadaama inta badan loo iibsanayo maalinta Carafada. Neefka ariga ayaa la iibinayaa maantay $150 ilaa iyo 200 ee dollar, halka neefka lo'a la iibinayay 500 ilaa 700 oo dollar, halka la iibinayay neefka geelana 1000 ilaa 1500 ee dollar. Sicir bararka xoolaha ayaa maalmaha ciidda sidaan oo kale ay sare kacaan. Dadyow kala duwan ayaa maanta soo gaaray suuqyada xoolaha si ay uga iibsadaan xoolaha qaybahooda kala duwan, maadaama la filaya in saacado kooban ay naga xigaan maalinta ciidda si loo gowraco salaada ciidda kadib.